Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii falanqaynta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah loogu casuumay in uu ka qayb galo, sidoo kalena khudbad ka jeediyo shir ay yeelanayaan baarlamaanka Midowga Yurub, islamarkaana lagaga doodi doono ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale istaraatiijiyadooda ku aadan ictiraafka Somaliland. Si weyn ayay tallaabadani u noqonaysaa mid farxad gelisaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo dhammaan guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Wasiir Kayd, iyo sida oo kale Doctor Edna Aadan ayaa waxa ay si rasmiya uga duulayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo ku wajahan ama safarkooda uu daaran yahay xarunta baarlamaanka Midowga Yurub. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeysay kor u qaaday dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta iyo qadiyadda Somaliland, sida oo kalena galay heshiisyo waaweyn, kuwaasi oo qaranka wax weyn u taraya dhaqaale ahaan iyo ictiraaf ahaanba, balse qayladhaan ka keenay dhammaan cadowga Somaliland ay u horeyso dowladda Soomaaliya, iyadoo arrintani ay ka dhigan tahay in la joogo wakhtigii ay Somaliland soo bandhigi lahayd awooddeeda diblomaasiyadeed ee ku aadan qaaradda Yurub. Safiirka Somaliland ee Midowga Yurub iyo weliba qayb ka mid ah safiirada Somaliland ee dhammaan wadamada ka tirsan Midowga Yurub ayaa waxaa la filayaa in ay iyaguna soo gaadhaan xarunta baarlamaanka Midowga Yurub, iyagoo halkaasi kusoo bandhigi doona ajandayaasha kala duwan ee ku aadan aqoon raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena xildhibaano ka tirsan Midowga Yurub baarlamaankiisa ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigi doonaa qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale sidii ay taageero muglo ugu samayn lahaayeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, danjirayaasha iyo qaybo ka mid ah safiirada Somaliland ee Midowga Yurub ayaa si weyn uga qayb qaatay ka dhaadhicinta xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo oo kale madaxweynaha Somaliland si rasmi ah usoo dhoweyn doonaa madaxweynaha baarlamaanka Midowga Yurub, iyada oo sidoo kalena la filayo in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyo halkaasi khudbad ku saabsan taabanaysana madax bannaanida iyo qadiyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada ku Midowga Yurub ayaa waxa ay si weyn uga dhursugayaan heshiisyada ay galeen Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo ugu weynaa is-afgaradkii ku saabsanaa badda Somaliland iyo qaabka loo hirgelin doonaba, iyada oo sida oo kalena wadamadani ay isha si weyn ugu hayaan heshiiskan iyo hirgelintiisu qaabka ay noqon doontaba. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu diyaarsaday qorshayaal kala duwan, iyada oo sida oo kalena dhammaan wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo wadamada kale ee daneeya jiritaanka Somaliland inay si weyn ugu hayaan isha dhaqaalaha iyo iyagoo sidoo kalena eegaya heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya qaabka loo fulin doono heshiiskaas, oo haddii ay sidii la rabo uu u fulo ay Somaliland ka faa'iidayaan dhaqaalo badan iyo aqoonsi caalami ah, kaasi oo ku xidhan dunida inteeda kale. Iyada oo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ay usoo jeediyeen wadamadani inuu heshiiskan sida ugu fiican ee uguna macquulsan uu u fuliyo. Haddaba haddii dowladda Itoobiya ay aaggan si caadiha ay u karaysato iyada oo ku qanacsan, Somalilandna waxyaabaha lagu heshiiyey ee dhaqaalaha iyo ictiraafka iyo sida oo kale saamiga 50%-ka ah ee diyaaradda Ethiopian Airways, Ethiopian Airline ay hesho, waxa ay ka dhigan tahay in ay lama huraan tahay in dhammaan wadamada adduunku uu ictiraafo Somaliland, gaar ahaana Midowga Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasi oo waqti xaadirkan si weyn isha ugu haya heshiiskan iyo meesha uu saldhigan doono. Si kastaba ha ahaatee, waqti xaadirkan in badan oo ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda ayaa si weyn u danaynaya in ay arkaan Somaliland oo ku fashilantay arrimaheeda diblomaasiyadeed iyo arrimaheeda siyaasadda dibadda. Balse dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay leedahay dad inta badan ka fakara jiritaankeeda, wakhti badanna geliya, iyadoo oo waqti xaadirkan ay muuqataan.
In madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Master Kayd ay waqti xaadirkan la taagan yahay siyaasadda arrimaha dibadda ay guul weyn kasoo hooyeen, iyagoo sidoo kalena guulo waaweyn usoo hooyay waddanka. Si kastaba ha ahaatee, shirkan waxaa si weyn loogu soo dhoweyn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo halkaasi khudbad ka jeedin doona. Khudbadan oo si weyn u taaban doontaa horumarka ay Somaliland ka samaysay dhinaca dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo ictiraaf raadintaba, isagoo sidoo kalena si rasmi ah usoo bandhigi doonaa guulaha diblomaasiyadeed ee ilaa hadda ay gaadheen iyo sidoo kale tallaabooyinka Somaliland ay ku tallaabsatay, iyadoo u tallaabsatay dhinaca horumarka, iyadoo sidoo kalena la filayo in lagu soo bandhigo heshiisyada Jabuuti, Itoobiya iyo Imaaraadka, iyada oo la filayo in madaxweynaha Somaliland uu ka dalban doono baarlamaanka Midowga Yurub inay is-afgarad ka gaadhaan arrinta Somaliland iyo sidoo kale mandiqada muhiimka ah ay ku taalo Somaliland, iyadoo sidoo kalena la filayo in lagu soo bandhigo halkaas heshiiskii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigi doonaa heshiisyada dhanka ammaanka iyo horumarka ay Somaliland ka samaysay. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigi doonaa heshiiska Somaliland iyo Jabuuti ee dhinaca xuduudka iyo ammaanka xuduudaha Somaliland. Sidoo kale waxaa la filayaa in lagu soo bandhigo heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka, kaasi oo la xidhiidha dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale horumarinta dekedda magaalada Berbera iyo dhammaan ganacsiga u dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa la filayaa in Somaliland ay soo bandhigto heshiiska gaarka ah ay kula jirto Sacuudi Carabiya, kaasi oo ah dhoofinta xoolaha nool, taasi oo laga dhoofiyo qaar ka mid ah deegaamada Somaliland, islamarkaana si nabadgeliya oo caafimaad qabta lagu gaarsiiyo waddanka Sacuudi Carabiya, iyada oo ay dhaqaalo fiican ay uga soo xarooto dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka laga tago khudbadda uu halkaasi ka jeedin doono, waxa uu soo bandhigi doonaa kanala hadli doonaa qaabka loo wajahayo ictiraafka Somaliland ee gudaha qaaradda Yurub, iyada oo waqti xaadirkan ay dunidu si rasmi ah ay ugu soo jeedo, indhuhuna ay si weyn u hayaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo waqti xaadirkan ay u muuqato in ay tahay wakhtigii ugu habboonaa ee Somaliland ay ictiraaf heli karaysay, maadaama oo ay dhinacyo badan horumar la taaban kara ka samaysay dhinaca diblomaasiyadda, dimuqraadiyadda iyo arrimaha dibadda iyo sidoo kale ammaanka xuduudaha Somaliland, iyada oo la filayo haddii natiijo la taaban karo ay kasoo baxdo baarlamaanka Midowga Yurub inay wadamo badan oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale waddanka Maraykanka inay ku xigi doonaan oo ay tallaabooyin wax ku ool ah ka qaadan doonaan ictiraafka Somaliland. Xogta maanta umuuraha ay maanta idinku talagalay intaas ayuu ku egyahay. Nabadgeliyo.